Of Somaliland.
שגרירות הרפובליקה של סומלילנד.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta si rasmi ah u daafuray, xadhigana uga jaray safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Jerusalem, taasi oo noqotay safaaraddii ugu horreysay Jamhuuriyadda Somaliland ay ku yeelato caasimad diblomaasiyadeed oo caalamiya, iyadoo ah dal la aqoonsan yahay oo lagu tixgelinayo miiqaamkeeda iyo jiritaankeeda qarannimadeeda. Waxaa xusid mudan in Jamhuuriyadda Somaliland ay noqotay dalkii sideedaad ee safaarad ka furta magaalada Jerusalem. Tallaabadani waxay astaan cad u tahay sida ay Jamhuuriyadda Somaliland usii adkeynayso xidhiirkeeda diblomaasiyadeed oo ku dhisan is-ixtiraam, iskaashi wax ku oola iyo aragti wadaag ku wajahan nabad, amni iyo horumar waara. Furitaanka safaaraddani waxay sidoo kale xoojinaysaa marxalad cusub oo ku saabsan xidhiirka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Israa'iil, taasoo saldhig u noqonaya iskaashi istaraatiiji ah oo labada dal u horseeda fursado siyaasadeed, dhaqaale iyo horumarineed oo ballaadhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu muujiyey kalsooni buuxda oo in Jamhuuriyadda Somaliland sii xoojin doonto, islamarkaana ay si joogta ah u ambaqaadi doonto xidhiirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga istaraatiijiga u dhexeeya labada dal, si ay uga faa'iideystaan labada shacab. Maanta, 15-ka bisha lixaad 2026, waxay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba u tahay maalin qaran oo ku suntan sharaf, qiyam iyo taariikh diblomaasiyadeed oo qoto dheer. Waa maalin ku suntan sharaf, qab iyo qiyam, taasoo si gaara ugu dhex jirta qalbiyada dhammaan ummadda reer Somaliland. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalintii labaad ku guda jira booqashada taariikhiga ee ay ku joogaan dalka Israa'iil ayaa caawa kulan muhiima la yeeshay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalkaasi Israa'iil, Mudane Bezalel Smotrich. Kulankan oo ku dhacay jawi wacan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kulanka ku wehelinayey guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, wasiiro iyo xubno ka mid ah wafdiga, waxaana diiradda lagu saaray xoojinta iskaashi dhaqaale, maalgashi iyo horumar waara oo u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkaasi Israa'iil. Arrimaha ugu muhiimsan ee kulankan si gaara looga wada hadlay waxaa ka mid ahaa xoojinta iskaashiga dhaqaale maaliyadeed oo u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil, iyadoo laga wada hadlay fursadaha kobcinta maalgashiga ganacsiga iyo sidii labada dal iyo hay-adaha ay qusaysa uga wada shaqeyn lahaayeen wax ka qabashada caqabadaha Somaliland ka haysta xagga suuqyada maaliyadeed ee caalamiga, horumarinta hay-adaha kaabayaasha dhaqaale iyo xoojinta iskaashiga dhinacyada beeraha, biyaha, tamarta, tiknolojiyadda casriga, abuurista hanaan maaliyadeed iyo damaanado lagu hirgelin karo mashaariic waaweyn oo horseeda kobac dhaqaale iyo horumar waara. Booqashadan iyo kulamadan isdaba joogga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa qaranka Israa'iil ayaa waxay astaan u tahay marxalad cusub oo ku sugan xoojinta xidhiirka iskaashiga u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Israa'iil, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, tiknolojiyadda iyo horumarka bulshada. Geesta kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Israa'iil, Mudane Gideon Saar, ayaa si maamuus diblomaasiyad oo sare leh u qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdiguu hogaaminayey oo ku guda jira maalintii labaad ee booqashadooda rasmiga dalka Israa'iil. Kulanka labada dhinac oo ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda dalka Israa'iil ayaa waxaa lagu lafaguray xoojinta xidhiirka saaxiibtinimo, iskaashi iyo adkeynta danaha wanaagga ah ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Israa'iil, iyadoo si gaara diiradda lagu saaray fursadaha iskaashiya dhinacyada amniga, horumarka bulshada, dhaqaalaha, maalgashiga, tiknolojiyadda iyo kobcinta xidhiirka labada shacab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil oo kulanka ka jeediyey warmutiyeed iyo nuxur miisaan diblomaasiyad leh waxay si wada jira u adkeeyeen inay ka go-an tahay sii xoojinta xidhiirka iskaashiga dhinacyada badan leh ee u dhexeeya labada dal, labada shacab, iyagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay dhismaha iskaashi ee ku salaysan ixtiraam, dana wadaag iyo horumar waara. Kulankan wuxuu ka turjumayaa Heerka sii kobcaya ee xidhiirka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Israa'iil iyo rabitaanka labada dhinac ee ku aadan ballaadhinta iyo ka midho-dhalinta iskaashi adag oo u adeegaya danaha ay wadaagaan labada dhinac. Kulanka taariikhiga kadib, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil, Mudane Gideon Saar, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa ku maamuusay qada sharaf ka dhacday xarunta wasaaradda.
Today is a historical day for us, like yesterday.
Maanta waa maalin taariikhi noo ah, sida shalay oo kale iyo maalin kasta oo aannu halkan joogno waxaannu u xasuusan doonnaa maalmo taariikhi ah.
Every day we stay here, Dr. Haji is the first ambassador
Dr Xaaji waa safiirkii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland.
And this embassy
Safaaraddan aannu maanta furaynaa waa safaaraddii ugu horreysay ee ay Somaliland yeelato meel ka mida adduunka.
In Somaliland and anywhere in the world. And we are in Israel. For 35 years, Somaliland was asking the world one simple question.
Waxaan joognaa Israa'iil muddo 35 sanno ah. Somaliland waxay dunida weydiinaysay hal su'aal oo fudud.
Do you see us? They have been silent for 35 years.
Mana aragtaan? 35 sanno ayay dunidu ka aamusnayd.
35 good years.
Shan iyo soddon sanno oo wanaagsan, laakiin hal waddan oo keliya ayaa ku dhiiraday inuu yidhaahdo haa.
And only one country was courageous to say
Waddankaasi wuxuu ahaa Israa'iil.
And that country was Israel. They didn't only say yes, they recognized Somalia.
Keliya may odhan haa, balse waxay aqoonsatay Somaliland.
And that's why we are here opening this embassy.
Taas ayaana sababtay in aannu maanta halkan joogno annaga oo furayna safaaraddan. Sidoo kale, madaxweynaha Israa'iil wuxuu aqbalay waraaqihii aqoonsiga ee safiirka Somaliland.
And hopefully
Waxaan rajaynayaa in aan aniguna helo waraaqaha aqoonsiga ee safiirka Israa'iil dhowaan.
I will receive the credentials of the Israeli ambassador in Hargeisa. Yesterday, I learned
Shalay waxaan bartay in haddii uu jiro rabitaan, ay sidoo kale jirto waddo lagu gaadhi karo himilada. Shalay waxaan booqday buurta Herzl, halkaas oo aan ka bartay taariikhda. Waxaan ogaaday inuu qoray hadal taariikhi ah oo micnihiisu yahay
the stateless people can have a state if they work on it.
In dadka aan dawlad lahayni ay yeelan karaan dawlad haddii ay si dhab ah ugu dadaalaan.
And he proved that the Israeli people found
Wuxuu caddeeyey in shacabka Israa'iil ay dhisteen dawlad ay iyagu leeyihiin. Somalilandna maanta waxay heshay aqoonsi iyadoo sugaysay muddo 35 sanno ah. Maanta ma nihin dad dawlad la'aan ah, waxaan nahay dal la aqoonsaday.
A recognized country. And hopefully, as forecasted by
Waxaan rajaynayaa, sida uu wasiirku sheegay, in dalal kale oo badan ay dhowaan aqoonsan doonaan Somaliland. Waxaan arrintaas ka qabnaa rajo weyn.
And we are hopeful for that as well. This shows the growing relationship and friendship.
Tani waxay muujinaysaa xidhiidhka iyo saaxiibtinimada sii xoogaysanaya ee u dhaxaysa Israa'iil iyo Somaliland. Waxaan rajaynaynaa inaan yeelanno iskaashi ka sii xooggan dhammaan dhinacyada suurtagalka, sida amniga, dhaqaalaha, arrimaha gobolka, diblomaasiyadda iyo ganacsiga.
In regional affairs, in diplomacy, in economy. We hope that
Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in aan iska kaashanno hal abuurka iyo teknolojiyadda oo ah dhinacyo ay Israa'iil aad ugu horumarsan tahay.
We are small population and a small country.
Waxaannu nahay shacab tiro ahaan yar oo ku nool dal yar. Waxaan si hodan ku nahay khayraadka dabiiciga ah. Haddii aannu helno maalgelinta saxda ah,
One of the richest countries in the world.
waxaan noqon karnaa mid ka mid ah dalalka ugu qanisan dunida. Waxaan rajaynaynaa in Israa'iil, iyadoo adeegsanaysa teknolojiyaddeeda horumarsan, ay nala wadaagto iskaashi midho dhal ah si aannu wadajir ugu barwaaqowno. Aad baad u mahadsan tahay, mudane wasiir.
Thank you very much, Mr. Minister.
This is a very important day for both
Tani waa maalin aad muhiim ugu ah labadeenna qaran. Mudane madaxweyne, lama gaadheen maalintan hoggaamintaada fogaan aragga ah la'aanteed.
Knew what is important for your country and
Waxaad garatay waxa dalkaaga muhiimka u ah. Iskaashigan aynu bilownay muddo aad u kooban gudaheed, dhowr bilood oo keliya, waxaynu durba ka wada shaqaynay arrimo badan oo dan u ah shacabkeenna, faa'iidana u leh labadeenna dhinac.
Benefit of our peoples, mutual benefits. And therefore, I believe
Sidaas darteed waxaan aaminsanahay in safarkan aynu wada bilownay uu yeelan doono saaxiibbo iyo la howlgalayaal sii bata.
Your team know
Kooxdaadu waxay iga heleen saaxiibbo iskaashi, laakiin intaad booqashadan ku sugan tihiin, maalinba maalinta ka dambaysa waxaad arki doontaan qaybo badan oo Israa'iiliyiina, kuwaas oo sii badanaya, kana socda dowladda iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay.
From the willingness
Waxaadna la yaabi doontaan sida ay uga go'an tahay in iskaashi ay sameeyaan, horumar gaadhaan, una dhisaan saaxiibtinimadan ka dhaxaysa labada shacab oo ah wax faa'iido u leh mustaqbalka.
Even though we have some difficulties, and I found some similarities, a core problem
Inkastoo ay jiraan caqabado, haddana waxaan arkay waxyaabo badan oo aynu isaga egnahay. Mid ka mid ah dhibaatooyinka waaweyn ee ina haysta ayaa ah in qaar ka mid a jaarkeennu halkii ay danayn lahaayeen barwaaqada bulshooyinkooda ay xoogga saaraan burburinta bulshooyinkayaga.
They are committed to the destruction of our society. And probably it's not the only region in the world that
Malaha gobolka aynu joognaa ma aha meesha keliya ee dunida ka jirta ee arrintan oo kale la kulanta. Sidaas darteed mararka qaarkood waxaad la yaabaysaa in dalal kale ay aragti ka dhiibtaan xidhiidhka ka dhexeeya dalalkeenna, laakiin arrintaasi waa arrin noo gaar ah, ma aha arrintooda, waa arrintayada. Taasi waxay muujinaysaa caqabadaha iyo mararka qaarkood caqabadaha jidka lagu hor istaago, balse waxaannu nahay saaxiibbo adag, waananu ka gudbi doonnaa dhammaan caqabadahaas.
But we are great partners and we will overcome all these obstacles. Because our intention and our purpose
Sababtoo ah niyaddeenna, ujeeddadeenna iyo rabitaankeennu waa kuwo wanaagsan, una wanaagsan Somaliland iyo Israa'iil. Mudane madaxweyne, aad bay muhiim noogu tahay in intii aannu wadahadalka taleefanka ku lahayn 26-kii Disembar ee sannadkii hore
December 26 last year that you will establish
ii sheegtay inaad safaaraddiinna ka furan doontaan halkan Jerusalem. Arrintaasi wax weyn bay nooga dhigan tahay.
Somaliland is the eighth country
Somaliland waa dalkii siddeedaad ee safaarad ka furta Jerusalem.
that established
Markii aan noqday wasiirka arrimaha dibadda, waxaa halkan safaarado ku lahaa shan dal oo keliya.